Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u ambabaxeen dalka South Africa, halkaa oo ay kaga qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee Villa Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya safarkan ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin mug leh ka qaadatay la dagaalankii midab kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambassador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, Dr. Nuur Deeriye Xirsi Fuursade.